أعوذ بالله، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. ما بعد، رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. Maanta waa maalin Arbacaa, taariikhdan waxay sii cagacagaynaysaa 25 bishii labaad 2026. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, allahuma aamiin. Ramadaan waxay sii cagacagaynaysaa maalinteedii sideedaad. Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo, allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Dabcan su-aashii shalayto aan idin weydiiyey toddobaad waxay ahayd: من هو النبي الذي سئل الله أن ينزل عليه مائدة من السماء؟ ما شاء الله تبارك الرحمن, dad baa kasoo jawaabay, waa Ciisa bin Maryam. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida quruxda badan macluumaadka u haysaan. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا سؤال اليوم تقول, su-aasha maanta waxay leedahay, اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد, سؤال الثامن تقول: من هي المرأة التي أكلت من الطعام الجنة وهي في الدنيا؟ من هي المرأة التي أكلت من الطعام الجنة وهي في الدنيا؟ Waa tuma gabadhii cuntay cuntada jannada iyadoo joogta dunida? Su-aasha kasoo jawaaba insha Allahu tacaala. Waa su-aal aad iyo aad u fudud, dadka garanaya taariikhda ama diin ama tarbiya islaamiya dhigtay, they know how to answer the question very easily. Aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, كل عام وأنتم بخير. Inta dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka saara, inta baahana Ilahay subxaana watacaala baahidooda ha buuxiyo, inta inaga hooseyso aabbay ugu horeyna Ilahay subxaana watacaala ha u naxariisto, innakana Ilahay subxaana watacaala ha inaga daba naxariisto, allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Ramadaan kariim baan leeyahay, sidaa iyo maalin wacan wanaagsan, وكل عام وأنتم بخير في شهر رمضان المبارك وفالكم طيب.